Waxyaabaha xafladda loo qabtay waxaa ka mid ah, insha Allahu tacaala, in Ilaahay kitaabkiisa kor loo qaado oo hamigii Qur-aanka kor loo qaado oo dadka Qur-aanka xifdiya la qiimeeyo oo kudayashana la noqdo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu jeclaana waxa weeyaan in Ilaahay aada xustid oo Ilaahay nicmadiisa iyo wanaaggiisa ka sheekaysid. Man dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayran min, soo ma ahayn? Marka mar kastoo nicmooyinka Ilaahay lasoo bandhigaayo, Ilaahay inaynu ka farxino oo wanaaggii Ilaahay uuna siiye la sheego ayaan u baahannahay, si dad kale hurdo ku jiro aanan ka warqabin ay fikraddaasi u qaataan, insha Allahu tacaala, guryaha ay ku nuuristaan, wax badanna ay ka faa'iidaan bifadli Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Yacni qiraa'at alcashara Umu Bushra dhammaysay, ijaazadii meesha lagu siinaa aan joogno. Runtii juhdi badanaa loo soo maray. Anna maalin waan ku taamaya runtii, waana ka fikiraya in maalin noocaase ay dhici doonto. Maantay noqotay, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadceliyo jala jalaaluh. Waxaan kaloon u bishaarayna, insha Allahu tacaala, gabdhaha meel kasta ay joogaan. Ani gabdhaan dhalay, gabdha ii joogo, wiilalna way ii joogaan. Meel kasta aan tagno, college ama waxbarasho dhinaca gabdhihii haddii la dhaho, la heli maayo. Gabdhihii aslanba macalimaad oo si khaasa wax u barayo ama qiraa'aadkii toos uga qaadan karaan dhifi qaliil, ma jirto ma dhihi maayo, laakiin way yar yihiin. Marka waxaan ka fikiray in marka manaaficda ay yacni atraaf badan ay yeelato. Awalan in ay anfacdo dad ilmaheeda iyo waxa weeyaan gurigeeda inay anfacdo. Jazaha Allahu khayr. Waxyaabaha ugu mahadcelina waxaa ka mid ah wiilasheeda mutuunta xifdiyey intii koroonaha lagu jiray, ayadaa Turkiya ku xifdisay oo waxa way igu caawisay, garab igu siisay. Sheekh Cabdirashiid markuuna soo booqdana kulligood hal maray ka wada baxeen oo ijaazaadka ay wada qaateen. Marka nafciga gurigana way ku nafcinaysaa, bannaanka markay joogto nafci ay samaynaysaa. Oo hadda waqti dhan waxaan rabnaa inaan sameyno markas lilbanaati faqat oo qiraa'aadka ay qaadan karaan, oo markay qaadanayaanna xorriyad ay u fadhiisan karaan. Dee rag markay ka qaadanayaan dabcan wejiga lama furi karo, waa shuruud badana iska jirto. Aabbayaasha waxaa laga yaabaa inay khayrka jecel yihiin, laakiin gabadheeda nin raga aan hor fadhiisin karaa ama u geyn karaa, maadaama ay ka cabsanayaan. Hadda marka xaajiskii inaan qaadno oo la helo gabar macalimad ah oo gabdhihii xijareerka iska dhaafe madaxooda ay qaawin karaan, ayna la subcin karaan, hor fadhiisan karaan inay helaan. Marka taasna insha Allahu tacala Ilaaha ku mahadsan. Guushaasna waxa weeyaan waxaa ku dadaalay, Ilaahay ajir xasanaha ka siiye, Fartuun oo waqtigeeda u hurtay oo gurigeeda ka soo tagtay, ayadoo gurigeeda ku qurux badan tahay guri kale ay tagtay, ku dulqaadatay oo cilmigiina maanta inoo soo xumbaartay. Waxaa Ilaahay mahadii ah in musaabaqadii Qur'aanka Hargeysa ka dhacaysay ay gashay kaalinta labaad. Kaalinta labaad marka anigu waxaan dhihi karaa kaalin koowaad ay gashay. Sababtu maxay tahay? Awalan laba farca lagu tartamayay, farc almutuun wa farc alqiraa'aat alcashara. Hiya alwaxiida min albaniini walbanaat oo ka qaadatay labadaba hadiye ka qaadatay. Farc albaniinna waxaa farc albaniin walbanaat waxaa la wada galay dadka dhan kaalin koowaad, kaalin labaad, wax dadka ay wada galeen lilqiraa'aat alcashara faqat. Wa fi lmutuuni dad khaasay u ahayd, laakiin hiya alwaxiida oo alxamdu lilaahi laba jeer manasada ku noqotay, marna ijaazaadkii qiraa'aat alcashara qaadatay, marna ay qaadatay mutuuntii. Ammaanteeda aan ku sii xeel dheeraada oo runtii maadaama zawjada ay tahay aan sii ammaano, gabdhahan ammaanta ay jecel yihiine. Waxaan kaloon aan u sheegaa, ayadana u sheega, idinka idin sheegaa, kaalin koowaad ay gashay markaan leeyahay gabadha kaalin labaad ay gashay, gabadha kaalin koowaad gashay. Dabcan gabadha kaalin koowaad gashay xaas ma lahan, markaan wareystay gurigay joogtaa, waa gabar yar, laakiin Umu Bushra waxay kaalin koowaad ku gashay ayadoo guri joogto, maamana ah ayay kaalin koowaad, kaalin labaad ay keentay. Marka waxay u dhigantaa, maxay u dhigantaa inay kaalin koowaad ay gashay. Marka waa taas niyada ugu dhisaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha kale waxaan leeyahay waxbarta, sharaf waxaad ku leedahay waxbarasho.